لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى.
تحب وترضاه، وبعد. Deriskan labadii deris aad doorateen mid ahaan baan ka dhigi doona insha Allah. Waa fadli alcilm, aqoonta iyo fadligeeda. Aqoonta oo laba u qeybsanta: Rabbi subxaanahu wa tacaala oo la garto iyo waxa kuu dhoweynaya, cadaabkiisa iyo cadhadiisa waxa kaa fogeynaya oo la garto, oo cilmiga asalka ah. Afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma. Ilaahay wuxuu leeyahay, ka garanaya wixii laguu soo dejiyey inay xaq yihiin miyuu la mid yahay baa Ilaahay leeyahay ka indhaala? Iyo aqoonta labaadaan odhan karno waa adduunka noloshiisa daahiran min alxayaati dunya wixii laga qaban karo. Waxaan horraysiinaynaa taa cilmiga ee dhabka ah ee ah sharciga Rabbi iyo diinta xagga Alle ka timi iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuurtay aqoonta loo yeesho. Taasi fadligeeda waxaa kuugu filan dhowr aayadood oo Qur-aan iyo dhowr axaadiis baan tilmaami doonaa. Aayadda koowaad, Ilaahay wuxuu leeyahy: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ika wa ululcilmi qaa'ima bilqisطi, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa shahaadadiisa ama markhaatigiisa iyo markhaatiga ululcilmiga iyo markhaatiga malaa'igtu Ilaahay isku daray, israaciye. Waxaa la tilmaamaya Ilaahay kelinimadiisa iyo waaxidnimadiisa iyo laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Rabbaa ka markhaatiyaa la yidhi, malaa'igtiisuna waa ka markhaati, ululcilmiguna waa ka markhaati buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Culimmadu waxay yidhaahdaan in shahaadada malaa'igta iyo ta ulul cilmiga la israaciyey bacda shahaadati illaahi subxaana wa tacaala waxa ay sheegaysaa bay leeyihiin sida loo karaameeyey siiba maqaam waa afdal laga markhaati furaa, ajalu mashhuud waa Rabbi subxaana wa tacaala iyo towxiidkiisa. Cidda ugu fadli badan ee meesha ka markhaati kacdayna waa malaa'ig iyo ululcilmi. Waxaa kaloo Qur-aanka Rabbi ku tilmaamayaa cilmiga iyo jahligu inaanay sinnayn. Siiba markaynu masaa'ilkan cilmiga ka hadlayna, inta badan waa cilmiga Ilaahay loo leeyahay subxaana wa tacaala. Cilmiga qiimeyntiisu xataa haddaad manduurka basharigaa ka eegto wuxuu gooyo, maalan jaamacaadka ama waxaan markaa dhiganaysaan taan cilmiga maadiga ah, Laakiin waxaa la eegaa suuqa wuxuu ka jaro, marketka. Ardada jaamacadda galaysaa waxay isweydiiyaan: maxaa suuqa le, maxaad berri ku shaqaysan karaysaa? Haddii computer science-ku market fiican leeyahay, ardadu computer science bay wada gashaa. Hadday dhakhtarnimadu market leedahay, iyadaa la galaa. Haddii injineernimadu market leedahay, wuxuu gooyo. Xataa haddaynu manduurkaa ku eegno, cilmiga janno gooya, in Ilaahay janno kugu siiyo, cadaabna kaaga badbaadiyo, adduunkana nolol fiican aad ku noolaato, iyo cilmiga gooya adduunka inaad waxoogaa un ku heshid si aanad aakhiro ku badbaadaynin, laba cilmigo isu dhigma maaha. Qiimaha mudani waa inaad Rabbigaa garato. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu leey: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala kuwa garanaya iyo kuwa aan wax garanaynin? Aayaddu weliba waxay ka hadlaysaa bay culimmadu leeyihin fadliga qiyaamuleylku leeyihi, habeenkii iyo in Ilaahay loo tukado, laysu taago, fadliga ay leedahay. Markaasaa waxaa la leeyahay: miyay isku mid yihiin kuwa garanaya Ilaahay iyo cibaadadiisa iyo saa loo caabudo iyo kuwa aan garanaynin? Miyay siman yihiin? Yacni mutiica iyo caasigu ma sinna, jaahilka iyo caalimkuna ma sinna baa la leeyahay. Saddex, waxaa kaloo Rabbi Qur-aanka ku tilmaamaya darajaad inay dheer yihiin ahlulcilmigu dadka kale. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilahay wuxuu kor yeelaa subxaana wa tacaala kuwa iimaanka laga helay iyo kuwa ululcilmiga oo darajaad laga sii kor yeelay. Walidalik bu Ibnu Xajar wuxuu leeyahay tafsiirkeeda waxaa lagu sheegaa Ilaahay wuxuu kor yeelaa mu'minka caalimkaa cala almu'mini gayri alcaalim baa laga kor yeelaa, oo darajaad ayuu ka koreeya. Waxaa kale oo daliil ugu filan inuu cilmigu fadli leeyay, Rabbi subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo weynayntiisa wuxuu ku koobay dadka cilmiga leh. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay wuxuunbaa ka baqoo ka cabsada oo weyneeya weynidu xaq u leeyahay oo garta mansilada Rabbi uu mudan yahay in la dejiyo addoomihiisa aqoonta leba Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cibaado dhab a kaas baa la yimaada. Taa macnaheedu waxa weeyaan cibaado kasta oo jahli ku dhacda maqaamkii loo baahnaa ma gaadho. Cibaadadu waxay sax tahay markaad si fiican u garanayso Rabbiga aada caabudayso iyo wuxuu kaa mudan yahay. Shanaad, Rabbi subxaanahu wa tacaala nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam waa waxa qudhe Qur-aanka ku yaalla uu faray inuu Rabbi ka dalbo kororhsiimadiisa in loo kordhiyo. Waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhaahdaa baa la leeyahay Nebi Maxamedow, Ilaahayow aqoon ii kordhi. Waxaa ugu filan bay markaa yidhaahdaan sharaf in Nebi Maxamed ba la faray calayhi salaatu wasalaam inuu Rabbigii ka baryo in aqoon loo kordhiyo. Waxaa Rabbi uu leeyahy lixaad: waqaala aladiina uutuu alcilma waliimaana laqad labistum fi kitaabi illahi ilaa yowmi albacth fahada yowmu albacthi walaakinakum kuntum laa taclamuun. Ilahay wuxuu tilmaamayaa xujada culammadu siday adduunka u soconayso, aakhirana inay soconayso, oo kuwa ahlulcilmigii markay gaalada wax dafdafiraan inay markhaati ku noqon doonaan oo xujo ku fulinayaan. Toddoba, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa amhaasha Qur-aanka ku jirta, tusaalayaasha Qur-aanka, qisaska Qur-aanku ka warramayo, waxsheegga Qur-aanka waxaa fahma baa Ilaahay leeyay kuwa maxay cilmiga leh. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Waa tusaalayaal baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, kuwaasi waa tusaalayaal aan Qur-aanka idinku yeelay baa Ilaahay leeyahy. Wamaa yacqiluhaa, ma garto, garashadeeda ma leh oo ma weeleeyo kuwa ahlu cilmigaa mooyaane cid kale. Yacni Ilaahay cidda wax ka fahamtaa ee ujeeddadiis iyo waxa uu ka rabo gartaa waa ahlulcilmiga baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku ammaanaya alraasikhiin fi lcilm ama kuwa cilmigu biyo dhigay. Waxa uu sideed aynu ku tilmaami karnaa Cilmigu inuu yahay sultaan ama xujo ama awood. In cindakum min sultaanin bihada ataquuluuna cala Allahi ma laa taclamuun baa Ilahay leeyahy. In cindakum min sultaan, waxarkan aad sheegaysaan wax xujo ama u haysataan baa Ilaahay leeyahy. Se Ilaahay subxaana wa tacaala waxaana ka sheegaysaan waa wax aan maxay aydan garanaynin. Am lakum sultaanun mubiin faatuu bikitaabikum in kuntum saadiqiin. Amase Nebiyullaahi Sulaymaan waa kii hududka markuu u dhaaranaya lahaa aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin, markuu yidhi laadbaxanna aw laacadibannahu cadaaban shadiida aw laya'tiyannii, waan gowrici buu yidhi hududkii la waayey, ama waa la ciqaabi, ama wuxuu la iman doonaa baa la yidhi sultaan xujo cad. Qaala axadtu bima lam tuxit bihi buu la yimi, xuja buu la yimi ah waxaanad koobin, aqoon aanad hayn baan hayaa buu yidhi. Nebi Sulaymaan baa hudhudu war sheeganaya, waxaanu leeyahay Nebi Sulaymaanow aqoon aan agtaada oolin, waxaanad adigu soo koobin baan soo koobo ka war keenay. Dabeetana wuxuu ka warramay reer Saba iyo gabadhii haysatay iyo warkoodii buu sheegay. Idan qur'aanku ama cilmigu waa xuja ayaa qur'aanku ku tilmaamaya. Waxay culammadu yidhahdaan cilmigu shardi buu u yahay camalka in la aqbalo, waayo faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camala saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Camalka lama aqbalo laba shay oo la helo mooyaane, alikhlaas iyo almutaabaca. Labadubana waxay ku xidhan yihiin bay yidhaahdaan ikhlaas alcibaadati lilahi waa cilm, mutaabacat arasuul calayhi salaatu wasalaamna waa masala cilmiya. Idan camalkaagu maqbuul noqon maayo inaad dariiqii nebiga u martay shayga kan, isla markaa cibaadada aad Ilaahay ku kala yeeshay oo aanad dan kale ka yeelanin, inaad kuwaa cilmi u yeelato samaysa mooyaane. 10, waxaa laynoo tilmaamayaa jidka cilmiga loo maro inuu yahay dariiqa jannadaba loo maro. Walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi almuxsiniin. Ama xadiidkii man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala allahu bihi dariiqan ila aljanna, saxiixu Muslimka ku yaala. Qofka jid mara uu cilmi ku raadinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu fudaydiyaa jidka jannada loo maro. Waxay culammadu ku tilmaamaan siba cilmi sharciga dariiqa aad u raacaysaa inuu yahay maxay dariiq janno loo maro, Ilaahayna subxaana wa tacala inuu kuu fudaydinayo. 11, waxaynu leenahay alfiqhu fi ddiin oo cilmiya waa sababun min asbaab alxusuuli cala alkhayr. Diinta in si fiican loo fahmaa khayrba intaasu ku dhan yihi. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahy xadiidkii saxiixeynka ku yaalay, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Ilaahay qofkuu khayr la rabo diintuu si fiican u fahamsiiyaabaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed ayay waxa ay tilmaamaysaa ariiqa khayrba loo maraa inuu kaa siiye. Cilmigu nicmo laysa siiyo waa nicmooyinka ugu weyn. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisii kuwii weliba adduunka badan la siiyey marka ay sheegayaan Ilaahay wuxuu ugu manno sheegtay cilmi. Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan. Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan waxay ka mid yihiin ambiyadii Rabbi siiyey subxaana wa tacaala sultaanka, madaxnimo, boqortooyo, maal tiro badan iyo cilmiba la ysugu daray. Ilaahay laakiin markuu u gallad sheeganayay wuxuu idhi walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilmaa. Daawuud iyo Sulaymaan waxaanu siinay. Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu gallad sheeganayaa bismi illah. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa ugu gallad sheeganayaa Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma wa qaala alxamdu lilahi aladii fadalana cala kaiirin min cibaadihi almu'miniin. Daawuud iyo Sulaymaan maa cilmaanu siinay, iyana waxay leeyihiin waxaanu u mahadnaqaynaa, xamdi dhammaantii waxaa iska leh Allaha subxaanahu wa tacaala naga kor yeelay calaa kaiirin min cibaadihi alculamaa, in badan oo ka mid ah addoomihiisii, min cibaadihi almu'miniin, in badan oo ka mid ah addoomihiisa mu'miniinta ah. Saa daraaddeed cilmigu waxa uu tilmaamayaa inuu yahay shay weyn oo Rabbi ku gallad sheegto. Cilmiga fadligiisa waxaa tilmaamaya 13 haddaynu sheegno. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay kalghayth inuu yahay, sida roobka oo kale. Roobku waa noloshuba waxay ku xidhantay, waxaa soo baxa iyo xoolaha iyo dadka iyo waxoo dhammi roobkay ku xidhantay. Cilmigana badbaado dhammaantii baa ku xidhan. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: mathalu maa bacahanii Allahu bihi min alhuda waalcilm kamathali alghaythi alkathiiri asaaba arda. Waxaa Ilaahay igu soo diray hanuun iyo cilmigii waxay la mid yihiin roobkii dhulka haleelay. Dabeetana dhulkiibuu nebigu saddex qaybood u qaybiyo. Waxaa la yidhi waxaa ka mid ah dhul biyaha qabta oo doog iyo wax waliba ka baxaan oo lagu reeyo biyihiisa iyo doogiisaba. Waxaa kaloo ka mida baa la yidhi dhul aan waxba ka bixin laakiin biyuhun qabtoo dadku biyaha ka cabbaan. Waxaa ka mid ah midaan biyana lagu soo gaadhin waxna maxay ka bixin baa ka mid ah. Dadku wuxuu nebigu ku tilmaamay inay saasoo kale ka dhigan yihiin hadyigii iyo cilmigii rasuulka lagu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Dadku siday ula kulmayaan, mid weeleeyey oo ku camal falay oo dad gaadhsiiyey, mid weeleeyey dadkana gaadhsiiyey isagu si aan ku camal falin, mid aan labada midnaba la iman, waxna weelaynin waxna ku camal falin. Waxaan leenahay cilmigu waxa uu nabigu ku tilmaamayaa ama Qur-aanku wuxuu sheegayaa labada sinfi ee wulaatul umuurka ah, maamulka ummadaha labada haya, inay yihiin ululcilmiga iyo ulusultaanka. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ulilamriga culammadu waxay ku sheegaan alumaraa waalculamaa, labada kooxoodba bay leeyihiin yujaahiduuna fii sabiili illah, qolana bilaydi waasayf, qolana bilxujati waddaliil. Waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay qodobka 15aad ee fadliga cilmigaa tilmaamaya malaa'igta Rabbi inay soo daadegto meesha cilmiga lagu hayo, raalli ahaanshe ay ka raalli tahay ay baalasha dhulka dhigto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamaya: man salaka dariiqan yabtagii minhu cilman salaka Allahu bihi dariiqan ila aljanna wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixatiha ridan liطaalib alcilm. Xadiidka Abi Daawuud iyo Ibnu Maaja ayaa wariyey, Sheekh Alalbaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtu waxay dhigtaa garbahay dhulka dhigtaa baa la yidhi, iyadoo raalli ka ah ardayga kan cilmiga baranaya. Maxaa looga jeedaa? Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa liltawaaduci waalkhushuuc tacdiiman lixaqihi wa tawqiiran licilmih. Qaarkood waxay leeyihiin maya, waa macnaah alkafu can altayraan linnusuuli cindah, inay joojiso duulimaadka si ay meeshan cilmiga lagu hayo u degaan. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, waa almacuuna wa taysiiri sacyi lahu fii talabi alcilm, Qofkan bay u gargaarayaan. Cala kulli xaal, marka laysku soo duuduubo, waxay sheegaysaa malaa'igtu inay ku soo degto meesha cilmiga lagu hayo. Waxaa kaloo ka mida fadaa'isha Qur-aanku uu sheegaya ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo: addunya malcuuna, malcuunun maa fiiha ila dikr Allah. Adduunka oo dhan iyo waxa joogaaba inay malcuunan yihiin Ilaahay xuskiisa iyo wamaa waalaahu, waxa intaasi uun la xidhiidha, iyo wa caalimun wa mutacalim. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa warinaya, Sheekh Alalbaanina xasan buu ku tilmaamaya. Yacni nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay xuskii iyo wuxuu koobsado unbaa lacnad ka soo hadhay. Waxay leeyihiin cilmigu kuwa Ilaahay xusayuu ku jiraa, laakiin min baabi catfi alkhaasi cala alcaam ayaa haddana waxaa loo keenay wa caalimun wa mutacalim, ku wax baranaya iyo ku wax baraya. Qodobka 17aad aynu tilmaamaynaa waxa weeyaan, Ilaahay baa soo hooya qofka ahlulcilmiga ah. Waa xadiidkii sheegayey saddexdii nin ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka ugu soo galay ee midna fadhiistay, Bukhaari iyo Muslimba warinayeen. Midi xalqadda meel bannaan uu ka helay oo uu fadhiistay, midina xalqadda dhabarkeeda uu fadhiistay, midina uu iska tegey. Kii xalqada soo galay waxaa la yidhi: ama axaduhum fa aawaa ila Allah fa aawaahu Allahu ilayh. Xagga Rabbi buu u soo dumay, dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala baa soo dumoo soo hooyey baa la leeyahy. Waxaa kuugu filan cilmigu inuu ka mid yahay labada shay ee khibdada, xasdiga laga ogolyahy. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixeynka ku yaalla: lama janto oo layskuma xaasido laba shay mooyaane, qof Ilaahay xoola siiyey oo xoolaha ku bixiyey filxaq, wixii xaq ahaa ku bixiyey, iyo rajul Ilaahay xikmo iyo cilmi siiyey oo wax ku kala xukumay oo wax baray. Yacnii ma bannaana khibdadu. Waxa weeyaan qofka maaha oo aad leedahay Ilah yaa nicmada ka zuuliyo aniga igu soo wareejiya, kaasi waa xaasidnimada dhabta ah. Laakiin khibdadu waxa weeyaan Ilaahu meeshuu joogo kale ana yaa geeya. Kan cilmu yaqaan, cilmiguu dadka baraya, Ilaahu ana yaa caalim iga dhiga, aan dadka cilmiga baray aad leedahay. Ama hantuu haystaayo khayrku ku bixinaya, meeshii loogu talagalay xaqa ahayd buu ku bixinaya, Ilaahu yaa waxii dhiiba anna aan xaqa ku bixiye. Waa kii nebigu calayh salaatu wasalaam xadiidkii Ibnu Abi Kabsha miyuu ahaa, Alansaariy Alanmaariy, sheegayay afarta qaybood ee u qaybsamaan qofka xataa niyeysta hadduu cilmi lahaan lahaa oo cilmiga ahlucilmiga hadduu xoolo lahaan lahaa inuu waxaa ku bixin lahaa inuu kii xoolaha bixiyo kale la mid yahay ka mid ahay. Calaa kulli xaal, waxaa ka mida bay lena qodobka 19aad ee ayn tilmaamayno inuu Nebi Moxamed u duceeyey kuwa cilmiga sida. Nadara Allahu imra'an samica mina xadiidan faxafidahu xataa yablugah, faruba xaamilu fiqhin ila man huwa afqahu minhu waruba xaamila fiqhin laysa bifaqiih. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ba warinayaan iyo Ibnu Maaja, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo inuu nebigu leeyahay alla ha nuuriyo wejiga qof intuu xadiid naga maqlay xifdiyey ilaa uu cid kale gaadhsiinayo. Yacni Nebi Maxamed baa u ducaynaya oo leh qofkii aqoon intuu naga qaato dadka gaadhsiiya, Ilaahay wejigiisa ha nuuriya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walidalik bay culamaa ilxadiis waxay dhahdaan ahlulxadiidku wejigoodu waa nuuraa ducadii Nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam daraaddeed. Waxaa kuugu filan qodobka 20aad inay malaa'igtu mubaahatu lmalaa'ika bitalabati alcilm, inay ku faanto kuwa cilmiga. Isna xadiis Imaamu Muslim warinayo ayaa tilmaamaya: walakinahu ataanii Jibriilu faahbaranii ana Allaha caza wajala yubaahi bikum almalaa'ika. Waxaa kuugu filan qodobka 21aad aan tilmaamayno ahlulcilmiga marka ay timaado wilaayaadka maamuuska in laga horaysiiyo kuwa kale. Maalan, yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illah. Asalka cilmigu waa Ilahay kitaabkiisa. Saa Ilahay kitaabkiisa loo kala faham badan yahy, loo kala akhris badan yahy, loogu kala tadabbur badan yahay, ayaa cahdu saxaaba loo kala cilmi badnaa. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaa saxiixu Muslimku warinayo.
Ha idin tukiyo kiina Qur-aanka u aqoonta badan leh, u akhriska badan leh. Haddaad qiraa'adaa ku siman tihiin, sunnada sida ugu kala aqoon badan tihiin. Haddaad sunnada ku siman tihiin, sida islaamnimada ugu kala horrayseen ama se da'da u kala weyntihiin. Culammadu waxay idhaahdaan salaada qura maahee, xataa xabaasha haddii laydinku wada aasayo, maalintii Uxud raggii la wada aasayay nebigu wuxuu idhi kii Qur-aanka ku badan yahay horraysiiya. Xataa xabaasha waxaa loo kala horraysiinaya haddii xabaalba lagu wada ridayo, kooda ahlulcilmiga aqoonta u badan leh kitaabka ka haya ayaa laga horraysiinayaa ka kale. Qodobka 22aad aan tilmaamayna waxa weeyaan cilmigu inuu yahay waaba dhaxalkii Nebi Moxamed laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamay, ina alculamaaa warahatu alambiyaa. Aqoon-yahanku diinta ku aqoon-yahankaabaa laga warramaya, waa kuwa dhaxlay ambiyada baa la leeyahay. Waayo ambiyada lagama dhaxlo buu nebigu leeyahay dirham iyo diinaar, adduun lagama dhaxlo, waxay ka tagaan waa sadaqaba. Waxa laga dhaxlaa waa maxay? Waa cilmi. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Ambiyadu wixii ay ka tageen ninka in badan ka qaataa dhaxalkii nebigu wax badan ka qaatay. Waa kii Abu Hurayra lahaa, qolo meel fadhfadhiduu yimo, wuxuu yihi war yaadhahe, waa soo yaaca, dhaxalkii nebigaa la qaybsanayaaye. Dabeetana waa soo raaceen, masaajidkuu keeno, qolo wax baranayso meel fadhidu u tilmaa, waxay dhahdeen may dhaxalkii la qaybinayay? Waxay dhahdeen wakaa qolada halkaas nebigu wuxuu ka tegay qaybsanayaa buu leeyahy. Nebigu kama tegin dirham iyo diinaar toone, wuxuu ka tegey aqoon buu ka tegay Rabbi ku barta oo Ilaahay kugu xidha. Saa daraaddeed sida loo kala badsado wixii uu nebigu ka tegay baa dhaxalkiisa loo kala badsadaa. Qodobka 23aad aynu cilmiga fadligiisa ka tilmaamayna waxa weeyaan noolaha nool oo dhan baa caalimka caabidkaa Ilaahay dembi dhaaf weydiiya. Ilaah uu nebigu ka yidhi kalluunka badda ku jira ayaa Ilaahay wuxuu dembi dhaaf u weydiinayaa caalimka caabidkaa in dembigiisa la dhaafo. Nebigu wuxuu leeyahy xadiidka Abudardaa warinayo, ina taaliba alcilm layastakfir lahu man fi alsamaa'i waalard xata alxiitaana fi lmaa. Qofka cilmiga baranaya, daalibulcilmiga ah, waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya cer iyo dhul waxa joogee noolaha, xataa kalluunka badda ku jira. Xadiidka Imaam Tirmidi iyo Ibnu Maaja warinaya, Sheekh Alalbaanina saxiix wuxuu ku tilmaamaya. Yacni makhluuqaadka Ilaahay oo dhamm inay Ilaahay dembi dhaaf ku weydiiyaan waa mansilo aada u koraysa. Waxa uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankuna tilmaamaya, qodobka 24aad aynu sheegi doono, dacwada iyo islaamnimada iyo waxa kanoo dhami inaanay asixin cilmi mooyaane. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman itabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaan kusoo koobayaa, ikhwatii fi lcaqiida, haddii aan 24 qodob tilmaamay oo nusuus Qur-aan iyo xadiida ah oo dhammaantood sheegaya cilmigu inuu fadli leeyahay, oo cilmigaasi weynidiisa daraaddeed jihaadkaa taqaanin fadligiisu siduu u weyn yahay iyo waxaa axaadiis iyo aayaad ku soo aroray, haddana muslimiinta waxa la faray jihaadka xataa inaanay wada qabane cilmiga qayb loo reebo. Wama kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum ida rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Ilahay wuxuu tilmaamayaa dadka mu'miniinta inay dagaalka dhammaantood wada galaan maaha, ee qayb waa in loo reebaa baa la leeyahay cilmiga si fiican u fahamta oo marka ay dadku soo noqdaan u diga. Cilmiga marka aan ka warramayne fadligaa leh waxaa ugu horeeya baynu leenahay cilmiga Ilaahay barashadiisa ah, Rabbiga sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo wanaaggiisa inaad barato, aada ictiraafto wuxuu nicmo ku siiyey, aada uga mahad celiso, aada garato sida loogu mahad celiya Rabbiga subxaana wa tacaala. Cilmi kaasaa u weyn culuumi alcaqiida, waana cilmiga nolosha waxa ugu weyn lagu helo, oo ah adduunna inaad badbaado. Qofka mu'minkii waa mutma'in alqalbi waalbaal, waayo ariiq saxiixu kuu sugan yihi. Qofka hayrulmu'minkiina waa taa'ih, waa qof lumay oo hallaabay oo aan garanaynin noloshuba meel ay u socoto. Waa la dhimanayaa berri, haye dan Ka dambeeya waa cabas noloshu haddaad garan weydo aakhira inay dambayso. Waayo waxay idhahdaan, maxay sheegaysaa inaad maanta dhimatay iyo inaad dhimanin? Maxaa u dhexeeya dadkaba in la laayo iyo inaan la laynin? Maxaa u dhexeeya cadaalad iyo cadaaladda? Ma muuqanaysa bay leeyihin haddaanay jirin maxay yowma alqiyaama iyo waxa ku xidhiidha. Walidaalika cilmi dhammaantii maanta dadku wax badan oo kaley buunbuuniyaan. Nin quraanjo bartay ama bini aadamka wax yar ka ogaada waxaa la leeyahy waa aqoon-yahan. Kii rabbigii bartay ka war, khaaliqii khalqigaba abuuray ka bartay, cid ka aqoon-yahansani ma jirto. Aqoon-yahanimadu waa taa qof garanaya wuxuu u nool yahay, noloshu maxay tahay, why you are here, why you are living, maxaad u nooshay, maxaa ka dambeeya nolosha tan, iyo qof garan waaye noloshiisuba waxay tahay. Yani hayru lmu'mini billaah, gaadhiga haddaad weydiiso taayirku muxuu taraa, taayirka shaqadiisu sheegaya, socaynkaa maaha. Steeringku muxuu sameeya haddaad tiraa, shaqadiisu kuu sheegaya. Gearboxku muxuu taraa, shaqadiisu sheegaya. Daaqaduu maxay taraan, shaqadiisu sheegaya. Bes garanay itemiskaasi marka laysku wada xidha u gaadhay noqdo muxuu taraa, wuu sheegayaa. Waxbaa lagu qaataa caynka oo dantii laga lahaa wuu sheegaya. Qofka bini aadamka haddaad weydiiso ishu maxay tartaa, dhakhtarka wuu sheegaya. Wadnuhu muxuu qabtaa, danta laga leeyahay wadnuhu waa maxay, waa inuu waxaa qabto, waxaa sameeyo. Danta beerka laga leeyahay waa inuu waxaa qabto. Danta caloosha laga leeyahay, isku wada daro, danta bini aadamka laga leeyahay waa maxay? That's philosophy, I don't know buu leeyahay, garan maayo. Ajzaa waa ninkuu le gaadhiga daaqadda iyo muraayadda iyo waxan waan aqaanaa, laakiin marka laisku rakibo u gaadhi noqdo aanu garan maayo. Idan qofka aan rabbigii garanayn, qofka aan garanayn wuxuu u noolyahay, qofka aan garanayn hadafka nolosha laga leeyahay, qofka aan aakhiro garanaynin, aqoon-yahan maaha. Aqoon-yahanka dhabta ahi, afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa baa ilahay yidhi. Indhoole miyay isku mid yihin? Qofku markuu indhabeele macnaheedu waxa weeyaan adawaatulcilmigiibuu waayey. Qofkii Ilaahay gartay waxaa lagu sheegay inuu ahlu cilmi yahay, qofkii garan waayeyna inuu yahay maxay? Indhoole inuu yahay, waayo cilmigaaga kooban. Aqoonta adduunye markaynu u soo noqonno, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga sidiisaba wuu ammaanay. Walidaalika baa Qur'aanku eyguu kala korraysiiyey, oo eyga qaarna waxaa la yidhi hilibkay soo qabtaan baa la cunayaa, qaarna la cuni maayo. Eyga la tababaray ee aqoon la baray ee ah inuu neefka qabto isagoo aanu cunin, haddaad bismillah tidhahdo eygaaga sii dayso ku ugaadhsato uu kuu qabto, xataa hadduu neefku baktiyo waa la cunaya. Haddiise eygu aanu aqoon-yahan ahayn oo tababarayn, eygaagaad dirtay, mid labaad oo dhinaca kale ka cararay, labadii ey baa wada qabtay oo garan mayse, lama cunayo. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: qul uxila lakum alayibaat, waxaa laydiin xalaal yeelay ayibaadka, iyo wamaa callamtum min aljawaarixi baa Ilahay yidhi, iyo bahallada ugaadhsada ee a waxbarteen, mukallibiina tucallimuunahuna mima callamaka Allah. Bale aqoontu waa quwa, waa xoog. Insaanku haddaanu aqoon lahayn wuu tamar daray. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka warramayaa in Aadamkii walaalkii dilay, labadii ilmo Aadam ee koowaad ee isdilay, mid baa walaalkii markuu dilay si uu meydkiisii u galu garan waayo uu iska qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diray aqoon-yahan yar oo waxbara. Ma garanaysaan aqoon-yahanka? Quraab tuke. Qofkii dhammeeye bini aadamka ahaa markuu waxba fahmi waayey, waxba wuu noqon waayey, tukaa u noqday macallin. Rabbi wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala: fabacata allahu ghuraaman fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhiih. Markaasuu calaacalay. Ilaahay wuxuu usoo diray baa la yidhi tuka baraya sida uu walaalkii u asa cilmiga ah. Kadib baa Ilaahay wuxuu leeyay, wuxuu ku calaacalay, qaala yaa waylataa acajastu an akuuna mila hada alguraab. Yaa waylata, hoogaygiyo shallaatadaydee, ma waxaan ka caajisay inaan tuka leekaada buu leeyay, tuka inaan la mid noqo. Tukaa ka aqoon badiyey, tukaa baray tuka kale si loo aaso walaalkiisii, si uu galow garan waayo aqoonta aaska tukaa baray. Dabeetana fa asbaxa min annaadimiin baa Ilaahay ku tilmaamaya. Insaanku marka Haddii uu aqoontiisu socon weydo, xooggiisa kale waxba ma taro. Aqoontu markaa iyadaa quwo ah. Sida awgeed baa Ilaahay ugu manno sheegtay: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma. Daawuud iyo Sulaymaan cilmaa la siiyey, dowladnimadoodu cilmi ku salaysnayd. Qur-aankuna waxay in badan ka warramaya aqoomaha tirada badane la siiyey, ilaa xad uu Sulaymaan intuu istaaga uu leeyahay: yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa tayr, wardadow afshimbireedkaa nala baray, wautiina min kulli shay, ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Sulaymaan wuxuu sheeganayaa rabbigii inuu shimbiraha hadalkooda baray. Shimbiraha hadalkooda in la baraa waxay keensatay dowlad dhan inuu islaamiyo, diinta ku soo daro. Saba oo dhan hudhudkii laysanfagartay ayaa sabab u ahaa inay Saba oo dham islaamto. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayo Nebi Sulaymaan, waxaa laga warramayaa intaanay reer Saba imanin inuu ciidamadiisi iyo wixiisii isugu yeedhay, inuu yidhi dabeetana carshigii boqoradda yaa iisoo qaadaya qabla an yaatuunii muslimiin, iyagoo muslimiina intaanay imanin ka hor carshigeedii yaa keenaya. Ilahay wuxuu yidhi: qaala cifriitun min aljin ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin. Ilahay wuxuu yihi cifriit jinka ka mid a, jinka kuwa xoogga waaweyn mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: intaanad meesha ka kicin baan anigu keenaya. Laba sifana waan wada leeyahayoo xoogna waanahay, ammaanana waan leeyahay, waxba ka xumayn maayo. Meeshu waa from Saba Yaman ilaa Falastiin. Intaa maalin shaqada inta aad ku jirtay xafiiska fadhido ayaan duuriyo soo qaadiyo keeni buu yidhi. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay haddana: qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Kii aqoonta kitaabka la siiyey, kitaabka aqoontiisa kii wax ka yaqaana, isagu wuxuu yidhi: anaa kuu keenaya inta aanay ishaadu soo laabanin. Laba masalaa meeshan ku jira. Kow, wax wasfiya oo kale ninkan qur-aanku kama bixin qofkan. Ma malaa'ig baa, ma jinbaa, ma insiba, wax uu yahay lama sheegin. Laakiin waxaa lagu sheegay sifada waxa fudaydiyey ilbidhiqsi inuu ku keeni karo bahasha tani. Maa maxay waxa ku keeni karaa? Cindahu cilmun min alkitaab baa ilahay. Aqoon-yahan buu ahaa, aqoon buu lahaa. Aqoontaas markaa Sulaymaan la hayay maanta bini aadamku weli ma gaadhin. Bini aadamku maanta carshi ama sariir boqor oo Saba taalla inta lagala boodo ilbiriqsi second miyaa lagu geyn karaa Falastiin, Bayt Ilmaqdis buu Nebi Sulaymaan jaan? Lama geyn karo. Allahuma ilaa malaa wuxuunbaa dhici kari lahayd haddaynu khayaalaadka sawiranno, haddii ay suurtagal tahay carshigaasoo dhan inta la dhalaaliyo ase signal in loo diro, receiver xaggaar ka qabto, dan dib loo form gareeyo, ay soo baxdo. Qaabkan telefoonadan iyo waxaan telefoonadani milliseconds bay ku tagaan meesha. Hadalkaad tidhaahdo qofkii meel heblaayo joogaa ku maqlaya. Laakiin sababtu waa maxay? Wixii inta la form gareeyey baa ase signal ayaa loo diray oo transmitter baa diray, receiverna wuu qabtay. Dee haddii materialka signal laga samayn karayo unbaa malaa maanta la samayn kari lahaa, laakiin weli aqoonta bini aadamku xadkaa ma gaadhin. Rabbise wuxuu tilmaamayaa un cahdigii Nebi Sulaymaan mid cilmi u saaxiiba, ninkii xoogga sheegtay ee cifriitun min aljinni lagu sheegay, xooggiisii waxaa ka badiyey aqoon-yahanimadii midkan Rabbi uu leeyahay cilmi buu hayey ee yidhi intaad meesha ka kicin baan kuu keenaya. Cilmiguna xataa maanta duwalka la sheegaya dunidu waa say u kala xoog badan yihiin, waa say u kala cilmi badan yihiin. Aqoonta maadiga sida loogu kala cilmi badan yihi ayaa loo kala xoog badan yihi. Waayo aqoonta iyadaa dhaqaale ah, iyadaa caskariya, iyadaa wax kasta samaysa. Waddanba waddankuu ka aqoon sarreeyo wuu ka wax walba badan yahay. Waddanba waddankuu ka aqoon yar yahayna wuu ka dambeeyaa, wuu ka dhaqaale xun yahay, wuu ka siyaasad yaryahay, wuu ka technology yaryahay, wuu ka bale waddannada qaarkood maanta dunida aynu ku nool lahay ayaan waddankoodu resource lahayn, wax soo saarba waddankuma leh, laakiin waddanku aqoon buu leeyahay.
Maalan waddanka dunida dhaqaalaha ugu, waddanka labaad ee dunida dhaqaalaha ah Jaban maaha. Jaban, there is no resource. Jaban resource ma leh, waddankeeda waxba lagama soo saaro. Waxaan ay walaaqaysa ay samaynayso o dhan dabad baa laga keenaa. Laakiin waxay leedahay aqoon. Aqoonteedaa waxay u fudaydisay inay noqon karto powerka labaad ee adduunka oo Maraykan oo quri ka dhaqaalo bato oo Yurub iyo waxoo dhan ay ka sarrayso. Sababtuna waxa weeyaan waa aqoonta ay leedahay. Aqoonta ay leedahay waa waxay keentay birta Australia laga soo saaro markabka lagu raro, xataa time factorka intuu markabku sido in laga faa'iideeyo. Halkii Jabaan laga geyn lahaa ayay markabka warshadda saareen. Deetana birta inta warshadda inta markabka la saaro, 2 biloodka uu badda kusii dhex jiru processing kuna soconaya. Hadhow markabku wuxuu rogayaa iyadoo stainless steel oo malqacada iyo koobayo balaayooyin wixii laga sameeyaya iyadoo ah buu soo qaaday material baa lasoo guro, markabka lasoo saaray. Laakiin labadii biloode uu dhexda lugeynayay baalkuya uu sii socday, markuu rogayo iyadoo ah product la iibinaya buu rogayaa. Yani waxaan keenay waxa weeyaan waa aqoon. Idan aqoontu waa waxa keena bini aadamku xataa inuu kala horu maro. Waxaan leenahay marka alquwa kow, aqoonta sharciga ugu horeyso waa waxa lagu badbaado aakhiriya adduunba, Ilaahay cadhadiina lagaga badbaado. Xataa aqoonta sharciga mustawihii loo baahnaa hadday gaadho, iyadaa jid u ah aqoonta kale. Dunidu aqoon ma yeelan ilaa Islaamku yimi mooyaane, aqooni ma jirin. Islaamku markuu yimi ee uu khuraafada la dagaalamay ee uu asaasiyaatulcilmi dejiyey, culamadii muslimiinta cilmiga tajribigaa bilaabeen, wax kan ay aqoontani dhisantoo la kala dhaxlay. Idan waxaan leenahay aqoon waxa ugu horeysa aqoonta sharciga ah. Haaniyan, cilmiga dunawigiina fii hadihi alxayaati addunya isagaa ah baynu leenahay dadku siday u kala sarreeyaan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Deriska dantan ka leeyahay markaa waxay tahay qofka mu'minkii inuu aqoonta agtiisa ay qiimo ku yeelato. Kow, uu barto wuxuu ku badbaadi lahaa aakhiriya adduunba, aakhiriya adduunba wuxuu ku badbaadi lahaa oo ah aqoonta sharciga ah. Dadka in badan xataa caqaa'idoodii iskama xil saaraan. Maxaa islaamnimadaadu ku dhowrsanaanaysaa? Maxay kuugu asaxaysaa? Maxay kaaga buraysaa? Waa caqiida samada ka timi, ma aha wax caqliguun iska keeno. Haddii caqli iska keenkeeni karayo fikrad lagu garanayo, nebigaba lama soo dirayna, waxaa layna odhan laha caqligiina adeegsada. Laakiin waa wax uu u baahan yahay caqligu in la toosiyo. In la toosiyaana waa inaad Qur-aan iyo xadiis caqiidadaada ka qaadataa si aanad shirki ugu dhicin iyo gaalnimo. Cilma ku ilaalin karaa. Cibaadaadkaagu cilmay u baahan yihin. Haddaad Soomaalidu tidhaahdo dadkoo weysaysanaya salaad tukanayaan arko, aniguna dee masaajidku berigii aan yaraana dee faatixadiiyo intaa malcaamadan ka bartay. Waa ceeb inaad 40 sano tukato, aakhiro lagu idhaaho salaadba may ahayn, la noqo lagu idhahdo waxbaa ka qaldanaa. 40kii sane waxaad soo waday may ahayn tii Rabbi ku faray ee midaad adigu jeebkaaga kala timi bay ahayd. Waa mashaakil. Idan qofka mu'minkaahi laabudda inuu calaa bayina kaga sugnaado diintiisa. Siiba waxa kaga waajibay. Maxaa kugu waajiba? Kow, caqiidadaada inaad garan karto. Laba, wixii farad kuga ah inaad garan karto, salaad iyo soon iyo zake iyo. Saddex, wixii shaqadaada ah inaad garan karto. Maalan haddaad taajir tahay, waajib waxaa kugu ah tijaarada waxay ku asaxday iyo waxaanay ku asaxin inaad barato. Wa ilaa xaaraan ka badbaadi kari maysid haddaanad aqoonu lahayn. Waa waajib sharciyo ku saaran qofku mihnadiisa. Haddaad macallintay, macallinimada waxa waajibkaagaa waa inaad barato. Qofku mihnadiisu waxay sharcigu ka faray xalaal iyo xaaraana waa inuu bartaa si uu aakhiriya adduunba ugu badbaado. Ka labaad aan tilmaamaya waxa weeyaan, Islaamku maadaama cilmiga uu heerkaa siiyey iyo ammaantaa iyo mudnaantaasi, wuxuu Islaamku ina farayaa dadka cilmiga ixtiraama inay noqono. Siiba culammadu waxay leeyihiin cilmigu inuu baraka yeesho waxaa ka mid ah aadaabtiisa inuu wato, dadka ahlulcilmigaa in la weyneeyo. Cali bni Abi Taalib baa waxaa laga wariyaa inuu lahaa: Caalimku xaqu kugu leeyahay waxaa ka mid ah inaad su-aasha ku badinin, inaad ku dhibin jawaabta uu dee kuu jawaabayo, hadduu caajiso inaad su-aasha ku tiro badinin. Yacni waxay tilmaamayaan adabka lagula dhaqmo. Ilaa iyo Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh, isagoo wax ka baranaya Imaamu Maalik buu wuxuu leeyahay: waxaan ka xishoon jiray anigoo Imaamu Maalik hor fadhiya inaan buugga xaashida rogo oo uu sanqadha maqlo, soo yaro jeesto. Imaamku baan ka xishoon jiray buu leeyahy markaan xaashida rogayo inaanay sanqadhin oo Maaliki maqal. Yacni sanqadh ayuu kala xishoonayay sheikhiis. Maantana waxaad moodaa inay masaladaasi meeshaba ka baxday, oo dadka ahlu cilmigaa, siiba cilmiga sharcigaa ummadda u hayay, inay noqdeen kala dadku ceebahooda ka waramo oo maago, oo tulaabulcilmiga bidaayada looga taag waayo, oo rabshadoo dhan la sameeyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli awliyada Ilaahay ka mida ninka la dirira, dagaal baan ogeysiiyey. Alkhatiib Albaqdaadi raxmat ullaahi calayhi baa wuxuu soo aroorinaya, wuxuu leeyahy Abu Xaniifiya Shaaficiba waxaa laga wariyey buu yidhi inay yidhaahdeen: in lam yakun ilfuqahaau awliyaaa Allah falaysa lilahi waliyun bay yidhahdeen. Ahlu cilmigii fuqahadii haddaanay Ilaahay awliyadiisii ahayn, dee awliyaba ma jirta bay leeyihin Rabbi uu leeyahy. Taa macnaheedu waxa weeyaan ahlulcilmiga sharciga islaamigii waxay ka mid yihiin awliyada Ilaahay. Waman caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi baa Rabbi tilmaamay. Cidda markaa Rabbi dagaal u qaadaana waxa la hubaa inuu jabayo. Waxaa la hubaabay culammadu yidhahdaan dadkii looga taag waayey culammada iyo aflagaadadooda inay maftuunin noqdaan fii aakhiri xayaatihim, nolosha ay ku quustaan. Walidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Axmed iyo Xaakimba warinaya, Sheekh Alalbaanina Xasan ku tilmaamaya, wuxuu leeyahy: laysa min ummati man lam yujil kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqah. Nagama mid aha ama ummadayda kama mid aha ninka aan waayeelka ixtiraamin, caruurta u naxariisan, culammadana xaqooda siinin ama caalimka xaqiisa garanin. Ummadda haddii rumuusteeda la isqaatiyana, arumuus alcilmiya, dadka ahlu cilmiga u ah haddii la ceebeeyo, la isqaatiyo, macnaheedu waxa weeyaan inay aqoontu lumayso. Waayo caalimku wuxuu kuu qaban karaa inuu wakhtiga kuu koobo oo masaa'ila kaa qaadan lahaa 10 maalmood inaad baadho, saacad inuu kuugu sharxo aad ku fahamto. Wuxuu caalimku kugu samayn karaa inuu fahamka kuu toosiyo masaa'il badanoo isku kaa dabarogi lahay aad maqluub u fahmi lahayd, inuu faham fiican ku siiyo. Wuxuu caalimku kuu taraa inuu adabka sharcigaa ku baro. Erayadan fadlulcilmiga waxaan u raacinayaa waxyaabaha cilmiga baraka tiray bay ka mid tahi. Dadkan dambe cilmigiisii waxyaabaha baraka tiray waxaa ka mid ah inay ahlulcilmiga ay cilmiga ka qaadanayeen weynayntiisa iyo maamuusidiisa ay garan waayeen. Waxaan kusoo koobaya marka, ikhwatii fi lcaqiida, akhriya adduunba aqoon baa lagu badbaadaa. Hadday tahay tawxiidkaaga iyo caqiidadaada, waxaa janno lagu helaa waa barasho Ilaahay la barto iyo rasuulkiisa iyo ariiqa janno loo maro. Waxaa naar lagaga badbaadaana waa garasho la garto waddada naareed, dabeetana laga baydho. Waddada naarta ku geynaysa inaad garato, dabeetana aad ka weecato, Ilaahay barididinu kaa weeciyo. Adduunka waxay umamku ku kala sarreeyaana ku kala horumaraana waa aqoon. Ummaddii aqoonteedu ay dhisantay, aqoon macnole ay noqotaa, waa ummad siyaasad iyo dhaqaale iyo caskari iyo si walba u horumartay. Ummaddii kastee diin ka dib dhacda ee aqoon maadiyana ka dib dhacdaana waa ummad calaa haamish ilxayaa ku nool, nolosha dacalkeeda, ama waxaynu odhan karnaa waa umamka lucabka lagu cayaaro ah, qoyska duwalka waaweyn ay ku cayaaraan. Waxaa keensada inaan aqoon la waayo. Marka markaan fadlulcilmi ka warramo, ugu horeyn cilmiga sharcigaa baan idin tilmaamaya iyo diintiina waxay ku ansaxayso. Thaaniyan, inay ogsoonaataan umamku inay u kala sarreeyaan aqoonta maadiga siday ugu kala xoog badan yihiin.
Waayo waxaan la sheegayo oo dhami waa un aqoon bu ku salaysanya. Ciddii aqoon naasiyadeeda qabsataa nolosha hormoodkeeday qabatay. Sala allahuma calaa nabiyi Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Jaza Allahu fadiilat Sheekh khayr jazaa wajacala jannata mathuah. Sheekheena intii loo faa'iiday Ilaah subxaanahu wa tacaala isna ka ajirsiiyo adduunya aakhirana ka abaalmariyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Annagana Ilaah subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwa warkan ka.